Oo aan ka mid ahay inay garteen qarankii oo hoos u sii socda, dowladnimadii Soomaaliyeed oo laga dhigay sidii inay tahay NGO, dalkii oo la wada gatay, dadkii la barakiciyey, shaqaalihii dowladoo la siin waayay mushaarkoodii, ciidankii oo 7 bilood wax la-aayo 2 bilood la siiyey bil oo bishii dhaweed loo bilaabay. Marka waxyaabahaas markaan aragnay iyo waxyaabo ka badan oo aan soo qornay ayaan isniri bal halkaan sanadkan inaan lasii wada dhamaysan karin oo wadanka qarannimadiisii la raadiyo, loona hiiliyo mustaqbalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed hantidii ay lahaayeen in loo dhiciyo ayaa waxaan ku dhaqaaqnay impeachmentkaas. Saas ayay ku dhacday, aad u maqasheen. Marka haddii Ilaah yidhaahdo waxay tegaysaa in la iswareysto oo wuxuu dastuurka uu qabo la iska wareysto.
Waa gartay. Marka xildhibaanada mooshinkan gudbiyey tira ahaan intay dhantihiin?
Wallaahi tiradii inta dastuurka uu golyahay ka badan baa la gudbiyey. Waxaana weeyaan insha Allah baarlamaankan baa la dhex keenaya haddii Alla idmo.
Marka rajada aad qabtaan ee mooshinkan aad gudbiseen ee bilowga ah, bal ka waran.
Wallahi rajadaan qabna waxa weeyaan in madaxweynaha qaladaadkiisii aan sheegno, iyadoo ummadda ay wada og tahay. Haddee xildhibaan waxaan u nahay ummaddaas masaakiinta ah Soomaaliyeed oo qarankoodii iyo hantidoodii sida qaladkaa loo isticmaalayo inaan ka difaacno ayaa xildhibaannimadu ma aha inaan guryaheena la fadhino. Intaas waa ka shaqaynaynay, war waxaan hadda daayaan lahayn. Markaan aragnay xilalkii Soomaaliyeed oo si khalada loo isticmaalayo, markaas ayaan ka dhidhinay. Waana u taaganaha qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka masaakiinta inaan u hiilino. Qaranka yaalla madaxtooyada yaalla waxaa iskale qofka masaakiinta oo aan waxba haysan ayaa wax ku leh. Marka haddii aan taas la ogeyn, inaan ogeysiino inaan ogaanay annaga xildhibaanada ka damqanay ayaa arrintan loo qabtay.
Waa gartay. Marka waxyaabaha la taaban karo oo hadda aad sheegi kartaan haddii aad tihiin xildhibaanada oo madaxweynaha aad ku dhigi kartaan isku casil, maxaa ka mid ah?
Insha Allah waa la akrin doonaa. Markii la akriyo, waa 9 page. Markii la akriyo ayaad maqli doontaan. Ayadoon dembi aan qofka lahayn maxkamad lama soo saaro. Marka insha Allah waa idin akrin doonaa haddii Ilaah yidhaah. Soomaaliyey, waxaan idin farayaa inaad u hiilisaan qarankiina, inaad dowladnimada u hiilisaan. 20 sano ayaad burbur iyo ka badan ku jirteen. Maanta waxa dhacaya waa wada ogtihiin. Waxa idinku dhacay hadda ma aha wax aad kasoo kabsan kartaan haddii aadnan u hiilinin xildhibaanadan, aadnan u hiilinin oo aadan ka dhiidhinin oo aadnan u sheegin inuu Xasan madaxweynaha dhinac ka istaago sida khaladka ah doorashooyinka uu rabo inuu ku samaysto darteed ayaa waxaan loo sameynayaa. Waayo madaxweynaha wuxuu yidhi musharax baan ahay. Nin musharaxa siduu ku keenayaa xildhibaano? Siduu ku keenayaa mabda wanaagsan? Siduu ku keenaya?
So intii aad Waa gartay.
Waxyaabaha khaladka dhacay waa ka warqabnaa, waana ognahay. Waxaan shacabka u sheegayaa ha loo hiliyo xildhibaanada, iskuna adinka la isku hiliyo.
Marka intii aad mooshin keeni lahaydaan, soo ma habboona in hawshaas la xiriirta xildhibaanada lasoo xulayo iyo dadka shaqada kula ee aad fariin u dirtaan madaxweynaha oo aad ku tirahdaan hawshaas maadaama musharax tahay faraha kala baxa, intii aad dhihi lahaydeen xilkuu iska casilayaa, xilka ayaan ka qaadaynaa iyo mooshin iyo intii aad geli lahaydeen, soo kama habboon in wadiiqo kale aad martaan?
Haddee qof kursi haysta sidaan waxyeel maba fahmo, moogtahay. Waxaan waa sharci, waxaan ka shaqeynay. Madaxweynaha dastuurkii ku xadgudbay, xeer jajab aan ku shaqeynayaa buu yiri. Ummadda Soomaaliyeedna buuggaas dastuurka ayay wada qoratay, dastuurkiina waa diiday madaxweynaha inuu ku dhaqmo. Hadda waxa weeyaan mar haddaad jidkaaga ka leexatay kusoo noqo, 100 goor ayuu diiday. Hadda waxaa waaye buuggii dastuurka annagana ku shaqeynaynaa insha Allah.
Waktigan hadda lagu jiro oo loo diyaar garoobayay in 2016, inkastoo doorashadii qof iyo cod ay dowladdu ay sheegtay inaanay dhicin, haddana in la sameeyo weji kale oo doorasho ah ayaad ku soo aadiseen. Marka maxaa lagu macnayn karaa? Maxaase ay soo kordhinaysaa baad is leedahay?
Wallaahi Soomaalidii nabadda ku wada deganeed waa ka meel walba qaylinaysa. Goboladii heshiiska wada ahaa, walaalaha ahaa, wada deganaa, waatan wada dagaal hadda, waata hadda sidii 91-kii qabiilaadkii iyo dib loogu noqonayo. Marka saas darteed waxaan aragnay inaysan waxaanay munaasib u ahayn sanadkan in lagu sii daayo saddexdaas sano. Waxaa dib loo dhigay ra-iisul wasaare rid dad hala badbedelo, intaasaa dib loo waxba wax la qabtay ma jirto. Ummadda ayay ahayd inay wax qabato.